Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaanay kulamo la qaatay mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ujeedada kormeerkoodani, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Axmed Jaamac Maxamuud.
Aad baan uga mahad celinayaa runtii wada shaqaynta ay muujiyeen iyo soo dhoweynta qiimaha leh. Sunnaha dowladnimaday ka mid tahay check and balance-ku, in dee xilka laysku ilaaliyo oo la baadho oo magaranaysaa darajooyinka uu leeyahay check and balance-ku dee la mariyo. Waxay ahayd dowladdii hoose ee afraad maanta Berbera ee aanu soo marno. Ceerigaabaan ka soo bilownay, Laascaanood, Burco, maantana Berbera ayaanu runtii dee joognaayo. Shaqadii iyo xilkii iyo waajibaadkaanu qaranka u haynay baana faraya dee inaanu shaqooyinka muxuu ahaa astayno oo sanadkii dee plan loo dhigo oo la eego.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi hadalka iska daba maray, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay inaa maanta inaad noogu timaadaan magaalada Berbera, magaalada madaxda gobolka Saaxil, idinka oo u kuurgelaya mandatekiina shaqo iyo heerka gobolka iyo degmadu ay ka taagan yihiin ka qayb qaadashada hagaajinta maamulka iyo sugidda good governance-ka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaadkood waa idiin mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Anaga sharaf weyn bay noo tahay inaad nala kulantaan oo noo timaadaan, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada Berbera waa idinku soo dhaweynaynaa. Albaab kasta oo bahataan iyo su-aalo kasta oo haysaanna diyaar baan idinla nahay.
In mas-uul kastaba lagu ilaaliyo shuruucda iyo nidaamka dalka u yaalla, lagu hago, lagu toosiyo, wixii qaladee jirana laga saxo. Aad baan idiin soo dhaweynaa, injineere. Waxaan runtii aan aada u jeclaystay oon aada ugu farxay su-aalihii faraha badnaa ayaadna weydiiseen, oo ah intooda badan ah mandatekeygii ama waajibaadkaygii shaqo. Wixii idinka soo baxay idinkaa garan doona, laakiin annagu waxaanu is leenahay waxaa ku dadaashaan oo aa ku shaqaysaan wixii laydii igmaday. Waxaanu ilaalinaa oo xaq dhowrnaa oo aanu dabaqnaa shuruucda uu dalkani leeyahay ee awoodda sharci inta annagana la siiyey ka maamul degme ahaan ah inaan adeegyada u qabanno bulshadiina soo dooratay.
Waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa wafdigan hay-adda maamul wanaagga ayaan marka koowaad idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, idinkoo baryahanba howlo shaqo oo ku taxalluqa maamul wanaagga gobollada dalka ka marayay, laakiin maanta annagu aanu jaanis u helay inaad nagu soo buuqataan gobolkii Saaxil. Waxaanu leenahay marka koowaad soo dhowaada. Gobolku guud ahaan waa nabad oo wax dhibaatii kama jiraan. Maamulka ee gobolka ka dhisanina waa mid isku xidhan oo si dhow u wada shaqeeya.
Waa markii ugu horreysay wafdigani soo gaadhaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.